Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteena qaaliga, ya asxaabtayda keligii maaha. Soo dhawaada reer dabiib, reer dadaal, akhyaarta sharafta leh, asxaabteena qaaliga, Ilaahay baa idinleh. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaa inoo socda cashir bixintii qolalka hoose. Welcome intiina danaynayso la shaqeynta qaaliga ee qaaska, soo dhawaada. Inta ka nafaqa barato, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha, soo dhawaada, welcome. Waa xaal adduunyo, inta ka qaba inta ka qabaa la dhahaa. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Igu qaata dawaali waaye, buq iyo baq ma dhaafayaan hindidan, ya hindidan waa iska shaqaysanayaan. Marka soo dhawaada, welcome. Shanqara hadday ila socotana caawa igu dul qaata ama xilligaa dhegaysataanba. Shanqartaas waa celebration ay qabaan qolyooyinkan aan ka agdhownahay, xaafad Hindiyaan deganahay, so ya ama Hindiyaa ka agdhow, so saasaa u maqlaysin. Maaha xabad, laakiin waa bulaleyr ama bonfire waxa loo yaqaano. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada qolka. Weli waxaan joognaa cuntooyinka fertilityga u fiican ama nafaqooyinka fertilityga u fiican ama herbska fertilityga u fiican, qof walba wuxuu u yaqaano. Adeegyaa la socda special ah, ka faa'iidaysta, qaata wax allaala wixii idinka anfaco programka idinka iska leh. Enjoy, Allah idin kaalmeeyo, aamiin yaa rabbi. Safar kheyr qabo Allah idinkaga dhiga safarka, safar sahlan Allah idinkaga dhiga safarka, safar aa wax ka fahmi kartiin Allah idinkaga dhigo, aamiin. Soo dhawaada. Gabar aanan da-da u hiilinaynin aad ayuu programkan u quseeyaa, waayo waxaa iska soo daba dhacaya waa nafaqooyinkii u fiicnaa, dhuudhuujinta caafimaadka, dhiirigelinta arrimaha fertilityga. Iska bax waxaa gabdhaha loo dhahaa, waxaan oo nafaqaa oo boqolaala oo kumanaana cidi kuma fahansii karto. Waa inaad u kacdaa caafimaadkaaga. Macal aniga idinla shaqeeya waxaa idin leh dantaada u kac, far kaligeed fool ma dhaqdaa layiri. Ila shaqee, kaydso, baro, isku baxnaani. Haddaa shaqaysato horey ka gado, bilow, qaas ahaan haddayna da-da kuu hiilinaynin. Da-da kuu hiilinaynin waxaa laga wadaa haddii aad already dareentay hormone imbalance, haddaad dareentay ama hormoon qalqal haddii aad dareentay. So hormone imbalance wuxuu haleelaa qofka hadday nafaqa darro ku dhacdo, qofku hadday da-du hayso. Waad ogtihiin dumarku way dhalma dhigaan ama way dhalma joojiyaan, Ilaahay baa bixiyee. Nafaqa darro nooma fiicno. Sidoo kale xanaaq badan nooma fiicno, walwal iyo walbahaar nooma fiicno, Ilaahay waa korba fayde. Marka jir haween waa gacan ku haynay Soomaali war kusoo koobtay, wayna iska baxeen. Haddaad adigu gacanta isku qabanayso iyo haddaa isdayacaysaba, waa howl adiga ku qusaysaa laga wadaa. Marka wax allaala wixii ku quseeyana da dabcan kaaga duwan waxa adduunka yaallo. Soo dhawaada. Waxaa jira nafaqooyin aada u fara badan ee caawiyo in jirka uu dib u helo stimulation ama kicin. Hormoonkan haddii uu kaco uu joojinayo kobcintii ugxaanta ayaa waxaa la yidhahdaa FSH. Haddaa FSH research ku sameyso, waxaa la yidhahdaa follicle stimulator hormone. Adeegan caawa aan diyaarinayo asoo quseeya keligiisna maahana, hormoonaadka dhanna wuu caafimaadka wuu quseeya, laakiin asigaa kii ah, waayo ugxaantiiba haddii lagu yidhaahdo way daciiftay, then rajadu waa adag tahay. Markay sii raacdo caado laan, da-duna ay sii durgayso, waa marka xoogaa qofka uu ka walwalayo maxaa sameeyaa. Marka dabcan waa maqasheenaan u malaynaa, cillad walba caafimaad ay leedahay, Allaha sahlee. Maanta hadduu qof jabo, haddee ma aqaano qof xoogaa dhimir kala ama ilmanimo hayso ama somehow aan waxba fahmaynin, ma ogi, laakiin ibni aadanka oo dhan intii garashii garaadle waa laisku wada afgartay ama waa laisla ogyahay in qofkii jaba la kabo, sax, in qofka uu bukoodo haddana uu iska caafimaado, Ilaahay idankiisa Allaha siiye. Dadku marka waxbay qabsadaan, sooma? Waa la weynaadaa, waa la guursadaa, waxbaa la fahmaa, waa la shaqaystaa, saasoo kale leh waa caafimaadkii. Laakiin waa inaad gudihiisa gashaa oo aa wax ka fahantaa, qaas ahaan waxa u roon. Wixii u roonaabaa waxyaabaha qaar waxay keeni karaan tanaasul ama U ambaqaad tanasul haddaa qaxwada, kafeega, maraq digaaga, lisaanyada, suugada, saliid cadeyda, haddaad waxba u kala aaba yeelin ood cunto Soomaali dhex boodo, dee waa kasoo tanasul oo faraxa kasoo qaad. Haddaad carab badan tahay oo dhafar badan tahay, haddana waa kasoo tanasul. Waxa loo kacaane waa sidaan oo kale: hadal macaan ku hadal, Ilaahay bari, duceyso, insha Allahu kheyr. Dhaqaatiirta la shaqee, da-daada ha iska iloobin, da'ba da-da kale ka roon tahay, daryeelay rabtaa. Ugxaanta way daciiftaa, dabadeed haddii la nafaqeeyo way kortaa. Hormoonka balansigoo lumiyaa, haddii daryeel loo helana wuu saxmaa. Balansaa lagu yiri, marna wuu koreeya, marna wuu hooseeya. Marka imbalance means malaha balance, ma saxna waa. Marka nafaqooyinkan waxay kaa caawinayaan insha Allah inuu balansiga kuu saxo. Tartiibtaada gambar loo qaataa, dabiibka waa layska ag fadhiistaa, marba nafaqada kuu soo gashaa la qaataa, hadba sida ugu quruxda badanee loo isticmaalaa loo isticmaalaa. So simple. Qaarkood xataa waa macaan, way dhadhan wanaagsan yihiin, waa ku dhargeysaa, you feel full, you feel energy, waxaad dareemaysaa like inaad tabar heshay. And then muddo ka bacdin waxaa laga yaabaa dhaqdhaqaaqa jirkaaga inuu isi saxo, qaas ahaan dadka iskuba og inay wax badan ka khaldan yihiin, sida hadday xoogaa hakad ka gashay dhasha, Ilaahay baa bixiyey, ama caadeynta, amaba sasaankii tilmaamayay inay wax ku hagaagsan yihiin ee hormoonka. Marka waxaa laga soo doonaba dabiibka waxay tahay in laga dheef barto si loo gato, layskugu baxnaaniyo. Simple. Adoo gurigaaga joogo, shanta qaaradood meeshaa ka joogtid adaa koley garanayo, laakiin anigu waayahan uma ogoli qofaan aaladda ka adeeganin programka, waayo si buuxda inaad u hesho faa'iidadan jeclaan lahaa, Ilaahayna ugu xamdidid, Ilaahayna ugu shukrisid insha Allah. Marka waxaan tacab loo marin na lama helay Soomaali tira, wax walba howlaa loo maraa. Marka hormone imbalanceka ku yimaada FSH-ka xaguu ka bilowmaa? So dabcan waa wax isla xiriiro. Mar waa da-dii, oo da-dii markay sii socoto waxbaa sii baaba-ayo. Waad aragteen qof dhalaana oo dhalinyaraa oo hadda soo qaangaaro adduunyo u horleh iyo qof waayeela isku arin maaha, isku cod maaha, isku tallaabo qaad maaha, isku fikrada maaha, isku xoog maaha, isku tabar maaha, isku waxqabad jir maaha. Qofna hadduu bilaabay inuu caadoodo, qofna mar horey ka dhamaatay. Simple. Marka gacan ku haynta dadka dhexdhexaadka ah ee howluhu ay food saareen ayaan ka hadlaynaa. Marka howluhuna waa kala duwan yihiin. Dadka qaar distressa u keenay. Dabcan distresska hadduu yahay in lagu dhibay iyo in maaragtay adiguba iska caajisan tahay, tartiib oodu say u kala koreysaa loo kala qaadaa. Haddii lagu dhibayna, Allaha dhibka kaa dulqaado, bal inaad Ilaahay barido, macaamilka bulshada fahantid, ama ehelkaaga ama hadba qofkii ku dhibay ka yara gaabsatid, maskaxda dejisatid, isku rooroonaatid, isqaboojisidaa lagaa rabaa. Haddaad adigu lurka wadane, bal iska daa oo kasoo tanasul Ilaahay dartiis insha Allah iyo danahaaga. Okay, dhanka dheefta markay tahay, waa marka dabiibkuna uu kaa quseeya dhinaca dabiibka iyo dadaalka daryeelkan iska soo dabadhacaya ee quseeyo hormoonka isdardaray. Waa haddaa gadan karto, wax badan ma joogaan, waa dheef, kaydso, weligaa isku kubakubee, muraadkaaga haddaa ku hesho, Ilaahay baa kugu siiyey, lacagtaadaa kala baxday. Good luck, sii wat insha Allah. Adhano inta hamigaagu yahay owlaad aad rabto, halka badan haddaad rabto, dabcan waa inaad markaad umusho ka dhaqato haddana aad isku sii kubukubayso oo sii daba socoto. So yeah, sir haween lama salgaaray tir Soomaali. Siday noqotaba si kheyrla Allah kaaga dhigo, aamiin, oo Allah nooga dhigo dhammaanteen. Okay, maxaa laga qaban karaa marka FSH ku haddii uu isku dhex yaaco? Dabcan cuntooyin u fiicanaa jiro ama nafaqooyin u fiicanaa jiro. Daryeelka daway noqon kartaa, dhiray noqon kartaa, wax kastay noqon kartaa. Isdejida lagu leeyahay iyo maskaxda dejisa xataa kamida. Qofba qofka kale calm ka yahay ama xasil ka yahay, waxbaa u hagaaga nolosha. Adiguba qiyaas qof full oo full distress ah oo aada u distress badan iyo qof farxaana oo maskaxda u degantahay oo bashaasha oo happy, isku mid maaha. So think about it. Qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaay tiri Soomaali. Soo dhawaada, welcome. Intiina programka fadhisa, insha Allah wax kala duwanaa la qaadan karaa, waad ogtihiin, ama multi ah waana idinla rabaa insha Allah. Nafaqooyinka caawa aan rara idin leeyahay ama meel fiican dhigta, waxay u fiican yihiin saa arkaysiinba waa hormoonka iyo howlo kala duwan. Nafaqooyin kale oo hormoonka oo dhanna u fiican, qaas ahaanna qeyb specifically usii fiicanna way soo socdaan insha Allah. Gambarkaaga ag fariiso, Ama soo jiido oo dabiibkaaga ag fadhiiso, kii kuu soo dhacaba raro tartiibtaada. Haddaad taqaanid sii wad, haddaad ka maaranto Ilaahay wax kuu guntay oo gabdhaheena walaca la soo dhacay aad tahayna kaydso. Haddaad hore usoo isticmaali jirta waaba nafaqadii aad taqaanay. Barasho wanaagsan mar labaad, dhiirigelinteeda lama soo koobi karo, kun meelaa lagaaga tilmaami karaa. So think about it, wixii sii fiican oo quality leh meel fiican dhigo si markaas aad ula soo kala baxdo xilliga aad u baahataba. Maalin walba idiima adeegi karo. Nafaqooyinka adduunka ciladaha ku imaado waa aniga idiin sheego. Adduunka dhibaatooyin badanaa ka jiro, meelaha biyo qaadeen, meelaha dab qaadeen, wadamooyinka qaar xataa calaaqaadyadaa laga qaatay oo wax dambe lagama gadanayo, ama ayagiibaaba ismicneeyeen oo diideen. Wadamada waa kala qaataan safaaradaha, waad ogtihiin sanadkan si safaaradaha loo kala qaatay sanad lamida maleh. Wadamada qaarkood waa lagu kacsan yahay, cunaqabateyn ganacsiyaa la saaray, so waxay adduunka kaga dhex gadgadan jireen xataa waa layska daayay. Laakiin annagiyaa u baahan, soo ma adigayaa u baahan wadankiina inaa u dhooftid, hal shay laba shay kama doonanaysid. Marka systemkan online-ka wuxuu kuu howl fududeynaa adoo gurigaaga joogo inaad daryeelkaaga heshid. Anigaba kula midaanahay, dhowr nafaqoon wiigaan dalbaday, waxaa lagu yiri lacagtaadii lagu soo celinayaa, lama soo heli karo, way maaqaano ciladaa ka jirto. So waxay noqotay inaan website kale ka dalbado. Marka badda meeshaa ka cabsid waa dhanaanaa layiri. Nafaqooyinka aan sida qaaska idinkugu tilmaamo hadda haddaadan gadanin xilligaa weydo ka alla magan, haddaase weydo ka raadsa website kale. Hadda hadday fursadda dhaqaale ku ciilaynin, kaydso waxa hormoonka u fiican. Okay, kaydso insha Allah, si fiicanna u wad. Haddaa caajis isku aragto, Ilaahay bari, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, sadaqa la bax, Ilaahay inuu nuurka ku saara caafimaadkaaga. Haddii xataa dadka qaar ay baxeen dhaqaatiir tab a u tageen, ukun haddii lagaa waayo, maxay dhaqtaraad hor tagtaa kuu taraa? Oo waxba waa biyo ku horyaaloodan cabi karin, waa daqli ku horyaaloodan heli karin, waa caafimaad aad heli kartid haddana aadan haysanin. I mean, think about it, it's life. Sometimes wixii ku hor yaalla calaf ma soo ma heli kartid. So markasta duceyso Ilaahay wixii khayrka ku jiro inuu caafimaad kuugu daro, aamiin. Nafaqadan hortaada taallo waa nuuriso. Okay, ugxaantoo kale waa very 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 clever. Ugxaanta waxay aad u jeceshahay inuu jirku leeyahay daryeel badan. Hormoonka markuu yar yahay nafaqo badan uma baahno. So sometimes gabdhaha waxaan fahansii waayey, markaan yaraa way ii shaqeynaya, maxaa dhacay? Yaraanta naftirkeedaa ku caawinaysay. Markaad soo weynaatid marna adaa caawisid, marna asaa ku caawiyo. So think about it, muxuu waayeelka cugsinta u qaataa? Markuu yaraa mu qaadanayno qofka waayeelka ah hadda cugsin. Markii hore cugsin ma qaadanaynin, wuu yaraa sooma, jirkaa tabar iska haystay. Maanta markuu jirkii tabar beelayna cugsinuu u baahan yahay. Dadku waagii hore waxaa laga yaabaa inaad 1000 jeer isbitaalka xaafadda aada hormartay, laakiin maalin maalmaha kamida in lagu seexiyey. Sababtu maxay tahay isweydii. Marka miyaad dhacdood koftood jabtay, ma xanuun kalaa jiro, ma cuduraa soo booday oo cudur culusaa jiro? I don't know. Laakiin haddaa dhakhtar lagu seexiyo, dabcan waxbaa jiro, sooma? Laakiin beri baa digdigleynayso dhakhtarka agmaraysay, haddaad gashana qofaa soo booqanaysa, sooma? Ama haddaa xaas tahay oo Ilaahay ilmo kuu guntay, adaa kusoo umulaya. Laakiin adoo xanuunsan oo garaaba dhakhtarka laguma dhigin. Marka wax walba marbaa u baahan tahay. Nafaqooyinkan waxaa u baahan dadka ay qusayso, ama quruxdoodii hanaankooda dan kale, ama tabartoodoo dhan dan kale, ama hormoonkooda celcelinayo, ama dareenkooda celcelinayo, ama arrimo ayaga quseeyaba danaynayo celcelinayo. Marka adiga lagula shaqeeyana waa already dalabaadkaaga waa wixii oo isku jiro oo dhan, dhan kastoo lagaaga miiso diyaara u tahay. Saad aragtayba kor waxaa ugu qoran inuu anfacayo FSH kaaga ama hormoonka stimulatorkaaga ah, insha Allah. So halna maaha, labana maaha, haddii la yidhaha waa la daba dhiganaya waxa hormoonka u roon, kumanaan nafaqaha u noqonaa. Marka intaa ka gaarto adeegaaga ka mid dhig. Ummada kale waxay nooga duwan tahay waxay cunaan, waxay cabaan ayaaba waxtar leh. Marka annagana waddadii aan ku jirnaa, tubbaa kuu taagan, dabiibkaa memberka tahay, intiina memberka ka ah, adeegii waa kanaa, ku dhaqaaqdayaa, barkatayaa, kaysatayaa, just enjoy waxa hormoonkaaga u fiican. Okay, wuxuu diidaana male, qadada ku darso, quraacda ku darso, cashada ku darso, waana wax dhadhan wanaagsan haddii aad cunto aad ka helaysid, insha Allah. So enjoy. Waxyaabaha qaar digniina idinka siiya, waa qaraar, waa ur, waa kan, waa idi dhahaa, sababta oo ah waa Cleanser sii xag jiro ama nadiifiye, ama Ilaahay baaba nooca u sameeyey shaygu inuu qaraar ahaado. Adeegyada qaar laakiin way dhadhan wacan yihiin. Hadda aniga ma aqaana carabkaaga, wax walbaad ka boodi kartaa, laakiin sida lagu arkay anna aan ku arkay iyo inta isticmaasho reer dabiiba, wax dhadhan wanaagsan. Okay, Xaaji Macow, waa siisan kartaa naftirkaaga wixii ugxaantaada u roon, cararayaashiisana wuu u fiican yahay. Soo markaad qoyskaaga u sameynaysid smoothie, haddaa u sameynaysid caano yogurt iyo fruit, haddaa u sameynaysid cabitaan, dabcan wuu ku anfacaa insha Allah. Ku darso, then enjoy with your husband. Waa wax fertilityga u fiican rag iyo dumarba, dumarkana usii fiican oo ugxaantooda daciifka la koriyo insha Allah. So qaababka ugu fiican ood ka heshane, keep on enjoying. Muhiimaddan waxay tahay wax hormoonkaaga u fiican inaad kayd ahaan oo haysato si aad isku dabarto. Haddeer oon program diyaarinaa, laga yaabaa gabdhaha qaar inay isdabarayaan, ay nafaqooyin toba gadanayaan. Marka I don't know gooraa diyaar tahay. Markasta dhaqaale iska ururso, dhuuntaada waxaad mari lahayd Ilaahay ha kuu sahlee, baliyaadan waayine isdabiib. Markay noqoto dhaqaalo, hal dhinacunbuu ka quseeyaa. Micnihii fahanaa la rabaa, kaydka diyaariyaa la rabaa, ducadii badsaa la rabaa, arrinkii daba socaa la rabaa, jadwalkii dejiyaa la rabaa. There you go. Ilaahay nuurkaa kuu saaro danahaaga, aamiin ya rabbi. Muraadka la leeyahayna Allaha sahlo. Gabdhaheena mar walba faraxsan ee waxu hagaagaane, wadaday mareen waatanaa, waxay mareen wado ay diyaar u yihiin wixii u fiicanbo inay gataan, inay bilaabaan, inay wataan, inay kaydsadaan iyo inay isku kubukubeeyaan. Marka fadlan kala saar markuu jirka automatically shaqeynaya iyo markuu jirka u baahan yahay in lala shaqeeyo. Tan waa tii lala shaqeynayo oo ayu noocba la barayay, si markaas Ilaahay baxsi iyo badbaadaha siiye, dabiib loo helo. Enjoy caafimaadka, cuna ku caaba ku ceesha, waa nafaqo kale u fiican hormoonka habaabay. Allaha sahle, aamiin yaa rabbi. Asalaamu calaykum.